Waa la silxayaa xabashidan haddii aynu meesha ka qaadin oo ka kaxaynin. Xabashida naagaheena u timi inay u harto, innagana ay damina ka dhigto, inay gebigeennaba hal habeen ina gowracaan bay rabaan. Toreeyo yararoo mata la yidhahdo xalaygan mid bay gowraceen baa maqlayay ilmo yar.
Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Saaxiibadeena ku xiran channelkeenna, dhammaantiin soo dhawaada saaxiibayaal. Caawa iyo updateyada ugu dambeeyey ama qodobada markaa ugu xiisaha badan iyo program aad u layaab badan oo aynu caawa rabno inaynu ka hadalno. Haddaba programkan waxaynu kusoo qaadanaynaa dhallinyaradii Khaatumo State oo iyagu markaa halgan horle ka bilaabay magaaladii Laascaanood, sheegayna markaas in ay dhulka Soomaalida gebi ahaanba halgankan gaarsiin doonaan. Haddaba dhallinyaradan reer Laascaanood iyo jamaahiirtii hawshan ay gashay ama ay waddo iyo halgankan cusub maxaa uu yahay? Halgankan cusub ayaa haddaba mid aad u layaab badan ah. Halganku waxa uu yahay ayaan rabaa marka inaan idin tuso. Haddaba halganka ay wadaan ayaan mid kale ahayn oo aan rabnaa bal kota kow inaynu isla aragno halgankan ay dhallinyaradaani wadda. Dhallinyaradii reer Laascaanood halganka haddaba ay wadaa waa kaas. Oo halgankaasi muxuu yahay ama ninka ay hadda bursanayeen waa nin markaa Etoobiyaan ah iyo qowmiyaddii Oromada, oo waxa ay ku dhex qabteen waa magaaladii Laascaanood. Qaarkood markaa waxa ay taagan yihiinba ninkan Somaliland ayaa soo dirsatay ee ha la dilo, balse intooda badan mowqifkoodu waa uu ka duwan yahay kaas, oo waxa ay sheegeenbo mowqifkoodu inuu markaa yahay mid gebi ahaanba gobolladii Soomaalida ama dhulkii Soomaaliyeed oo dhanba in ay ka bilaabi doonaan halgan ay markaa kula dagaalamayaan Itoobiyaanka iyo Amxaarada waddankii kusoo badanaysa ee meel walba qabsatay. Haddaba Itoobiyaankan ordaya ee meel walba afarqaadaynaya ee gebi ahaanba dhulkii Soomaaliyeed oo dhan laga soo bilaabo ilaa iyo Jabuuti ilaa iyo geeskan kale meesha ugu dambaysa ay buuxaan, meel walbana ay degeen, mid Soomaaliya ama dadkii ama shacabkii Soomaaliyeed walwal iyo walbahaar aad u weyn ku abuurtay ayay noqotay. Meelaha qaar weliba waxaa ka jira sida hadda Puntland oo kale dhalinyaro arrinkan kala dagaalanta, oo weliba dhallinyaradaas ay sheegeen in maamulkii Puntland iyo dowladdii dadka Oromada ah ee soo gala markaas iyagoo oo aan markaa waxbaba la weydiin, haddii ay u baahdaan in ay taleefanno soo furtaan ama sim card, in aan lagu xujayn wax magaca iyo meesha ay ka yimaadeen, oo sistamkii iyo dowladnimadii meesha ka jiray baqa laga baqanayo Etoobiya ama mid markaa ay dowladdii Etoobiya u sheegtay inaan waxba la weydiin inay tahay ma sheegi karno. Balse shirkadihii taleefanada iyo xafiis walba oo marka ay wax uga baahdaan si sharciga ka baxsan oo aan magacooda la qorayn, meesha ay ka yimaadeen, markhaati aan markaa aysan wadan, taasoo inta kale marka dadkii dhulka u dhashay ee reer Puntland la weydiiyo qof damiina, aqoonsigiisiyo buuxa, magaciisiyo saddexan, kadib damaanad markii laga sii qaado ayaa dadka loo jaraa ayaa la dhahay sim cardka lagu isticmaalo teleefanada oo shirkadaha hadda sida Golis oo kale iyo ay markaa bixiyaan. Waxaanan u badinayaaba meel walba oo Soomaaliyeed ama gobol walba oo Soomaaliyeedna sidaas leeg inay tahay. Qofka Soomaaliga markuu aado marka lama siiyo, waa lagu dhibaa, waddo dheer ayuu soo maraa. Kuwan Itoobiyaanka ah ee socda oo dadku intooda badanba ay markaa aaminsan yihiin niman ciidamo oo waddanka la keenay oo tababar ku sii qaadanaya ama dhulka sii kala baranaya, oo Etoobiya markay ka yimaadaan ilaa iyo gobolka ay u socdaanna markaa la sheegay dad lug ku yimaada inay yihiin, siimkaadhada loo furo ama ay shirkadaha teleefanadu siiyaan siimkaadhada ay markaa isticmaalayaan magac Soomaaliya ayaa lagu siiyaa. Cidina markaa su-aal badan ma weydiiso. Qofka Itoobiyaanka ee yimid isagoo socda ayaa markaaba wixiisii loo samaynayaa. Waa waxyaabaha marka ugu walwalka badan ee dadkii Soomaaliyeedna ay ka nasan waayeen. Intaas marka waxaa sii dheeray nin marxuun oo dhintay ayaan dhaweyd, naxariistii janno Allaha siiyo, Dulqarnayn, oo nin aad u xikmad badan ahaa kana soo jeeday Laascaanood iyo Khaatumo State. Dulqarnayn ayaa in badan arrinkan ka hadlayay iyo dhulkii Soomaaliyeedba in ay dad Etoobiyaana qaateen, dadkaasoo bil walbana ku xisaabtama ninka ugu yar ilaa iyo 700 ama $800 inuu dhulka ka sameeyo. Balse dadkii Soomaaliyeed ee dhulka u dhashay ayagu markaa gaajo Ay ku gaajaysan yihiin ama aysan wax faa'iidaa markaa ka helin. Sababta ay ku dhacdayna maxay ahayd? Waa jaanisyo ay samaysay dowladdii Etoobiya iyo maamul goboleedadii oo markaa aan iyagu hawshaasba ku shaqo lahayn, balse mar walba ah dad u shaqeeya dowladda Etoobiya. Ilaa dowladdii federaalku xitaa sidaas ay noqonaysaa oo mid ka duwanba maahan. Haddaba dadkan Itoobiyaanka ah ee ugu talagalay waddankii Soomaaliya inay qabsadaan ama muddada dheerba hawshan waday, meelo badan ayaa dhalinyaro Soomaaliyeed uga kacsanayd, inkastoo markaas kacdoonnadaas ay ku cagajidaya yihiin oo aan wax badan qabanayn. Ugu dambayntii horta kacdoonkii ugu wanaagsanaa ama aan aad ula dhaco ayaan maanta arkay oo magaaladii Laascaanood ka bilaabmay. Haddaba nimankan Itoobiyaanka ay qabteen oo dheheen ama waa Oromo ama waa Etoobiyaan, adigu isku soo wada duub oo Xabashi iyo waxay ahaataba, dad Etoobiyaana ayay ahaayeen. Magaaladii Laascaanood dhexdooda ayaa lagu qabtay oo waa sida hadda videoga aynu arkaynay. Nimanka qabtay marka waa niman dhalinyaro ah iyo jamaahiirtii magaaladii Laascaanood ee ciyaalka xaafadda ahaa. Hawl aad u wanaagsan ayay horta wadaan, waanan ugu hambalyaynayaa hawshaa ay wadaan. Wax walba oo markaa qaldan oo meeshii ka socdana in ay la dagaalamaan waa mid ay xaq u leeyihiin. Waddankooda inay ilaashtaan oo dadka ajnabiga ee waddankooda markaa waxay rabaan ku samaynaya ay ka ilaashadaanna waa wax aad u muhiima, oo maamulkii haddii uu taa garan waayey, dhallinyaradii inay kacdo oo ay waddankoodii iyo dhulkoodii u dagaalamaan waa wax aad u wanaagsan oo muhiim ah. Mid bay marka ku daraayeen hadalladii sheegayeen waxaa ka mid ahaa in ay Somaliland soo dirsatay. Somaliland ma soo dirsan. Mid ayaan idinku darayaa: Somaliland waa dad Soomaaliyeed, hawshaas ayaga ma ahan. Halganka la gelaya, halganku waa inuu ahaadaa mid dadka ajnabiga ah ee khaasatan Etoobiya ka yimid ee dhulkii Soomaaliyeed ka buuxa sidii looga safayn lahaa. Dadkani waa dad soo tashtay oo go-aankooduna markaa cad yahay. Haddababa waxaan rabnaa inaynu fideoyo, dhowr fideo ayaynu ka haynaa, inaynu soo qaqaadanno. Ta ugu layaabka badnayd markan ayaa waxay ahayd dhalinyaradan ninkan ayagoo marka harjadkiisa wada oo jiidaya oo markaa dharbashaynaya, waxa u yimid nin markaa ka tirsan ciidamadii booliska ee magaalada Laascaanood oo taliyagaas markaa loogu yeeray ama Taliya Gowrac, oo raggii dagaaladii waqtigiina ka mid ahaa. Taliya Gowrac wuxuu damcayaa inuu marka dhalinyaradan ka celiyo ninkan oo uu dhaho anaa idin imid ee kalsoonidiina isiiya, balse waa mid aynu kula xisaabtami doonno.
Dhalinyaro mismaqlaynaa? Soo waxaan u dhimanayna u dhaawacmayna soo dowladnimo maayo? Haddaa ciidankeena iyo dowlad iska foodayna soo ceeb maaha? Dhallinyaradeedii baa tiin, ciidanku inuu soo aado ma rabno. Nimanka ajaaniibta ana maamulka go'aan ka soo gaaraya, laakiin inay baxsataan oo dad dhib u geysataan qof ajanabiga soo ceeb maaha? Waxaan iska codsanayaa arrintaa inaad joojisaan, sidaan u wada shaqayn jirno u wada shaqayn warun ballan baa.
Amar degdeg waa inay ku qaataa dowladda, amar degdeg. Xasilinta nagala xasilinta.
Taliya, waxaan ku yidhi xasilinta soo baxa badaa nagu.
Sababta u ridaan ba khalad.
Anu hadda soo ciidan istaaf mooye meelo socda soo kaligeedin ma imaan, kalsooni baan isku qabaa.
Bas haye.
Waxaan ogaa intiinan ay ilaala ii tihiin.
Sababta xabadaha waxay noogu rideen baa annagaa saaran mise adiga saaran?
Oromada ma
Maamulka go'aanka.
Bas waxyaa lagu arkay magaalada. Bas waxyaa magaalada lagu arkay.
Oromada iyo Itoobiyaanka ma idinkaa saaraya mase annaka ayaa saarayna? Waa dhalinyaradii magaaladii Laascaanood iyo kacdoonka ay bilaabeen. Ninkan marka waxaa lagu soo qoray magaciisa Taliye Gowrac ama taliyegaas. Taliye Gowrac waa nin ka tirsan ciidamadii booliska ee Khaatumo State iyo magaaladii Laascaanood. Dhalinyaradan waxa ay sheegtay in ciidamadii booliska kuwo ka mida ay soo xabadeeyeen markay dhalinyaradu hawshan ku jireen, taasoo gebi ahaanba ah mid khalad ah. Ama boolis ahaw ama sarkaal ahaw, nin Soomaaliyeed oo waddankii u dhashay isagoo ajnabi markaa iska celinaya inaad xabad ku ridaa waa qalad, waana ku doqonnima. Taasi mid maamulkii laga yeelayana ma aha. Dadkan marka Etoobiya ka imanaya, war wakhtigii dagaalkii Somaliland iyo Khaatumo State uu socday oo dadka xabad iyo meel walba ay xaaladdu xumayd oo qofkii la arkaba la iska dilayey, ayaa iyagoo lugeynaya ayay meesha marayeen. Waddankoodii ayaa nabad ah. Sababta ay ugu soo qulqulayaan Soomaaliya maxay tahay oo weliba magaalo ka magaalo ay u lugaynayaan iyagoo gawaari heli kara ama Haddii gaari meesha socda uu qaadi karo ay diidayaan in ay lugeeyaan, sababta ay ku keentay ama ay ku timid maxay tahay? Waa dhulkii inay kala bartaan. Dadkan meesha yaacaya aad arkaysidna waa ciidan. Marka nimankan boolis isku sheegga ah ee magaaladii Laascaanood ee dhallinyaradii marka magaalada iyagu xabadda ku ridaya, niman Etoobiyaan oo dhulkii inay la wareegaan u socda, taasi gebi ahaanba waa qalad. Dhallinyaradan marka magaaladii Laascaanood iyo jamaahiirta ciyaalka xaafadda, hawshan aad wadaan waa wax wanaagsan. Soomaaliya o dhanna markaas ay idinku garab taagan tahay, waana waxaad dalkiinnii iyo Soomaaliba gebi ahaan u qabanaysaan. Waa wax wanaagsan. Maamulkii haddii uu arrinkan si dhaqsa waxba uga qaban waayo oo dadkan afirqaadaynaya gebi ahaanba markaa laga saari waayo, xitaa ilaa iyo Garowe, ilaa iyo Boosaaso, xitaa ha la socdo ilaa iyo Gaalkacyo, meel walba lagu arko, waa in aad idinkoo dhibaato kaleba aydan u geysanayn ama aydan dilaynba, waa in waddanka laga xaaqaa oo waddankoodii lagu celiyaa. Ulajeedada ay u imanayaan dhulkan maxay tahay? Ilan waddankoodii ayaaba nabada, dowlad bay haystaan, isku jinsi ma nihin, isku dad ma nihin. Waxa ay u socdaan waxani waa ciidan, dad shaqa raadisa ama nolol raadisa maahan, waa ciidan socda oo raba in ay mustaqbalka markaa dhulkan la wareegaan ama ay ku dhaldhalaan oo ay markaa xaq ku yeeshaan. Marka nin Etoobiyaan oo Xabashiyo Etoobiya ka yimid intuu Laascaanood ilaa iyo Garowe ilaa iyo Boosaaso ama Gaalkacyo ilaa iyo Beledweyne uu xaq ku yeelan lahaa, waxaa kaaga wanaagsan inaad hadda iska nadiifisaan ood iska sartaan, iskana celisaan. Ninkii markaa ciidan ah ee idin yimaada ama xabad idinla yimaadana, dee isagaaba kaas markaa Amxaar ama Etoobiyaan ah, isagana markaa in la iska celiyo ayay noqonaysaa, ama nin kaloo markaa Etoobiya u shaqaynaya ha noqdo. Ninkii dhallinyaradaas marka Itoobiyaanka iyo Amxaarada iska bixinaysa iyo Oromadaas xabad ula yimaada iyo edab darro, waa nin Etoobiya u shaqeeya. Taas ogaada, ha ka yeelina, dhulkiina ka bixiya. Kadib gobollada idinku xiga iyo magaalooyinka idinku xiga ayaa ay hawsha u wareegaysaa. Haddii ay hal meel si toosa uga bilaabmatana, waabay kaba sii wanaagsan tahay. Bal fiidiyada marka iyo ninkan siday u boobsiinayeen mar kale aynu isla aragno hal mar. Dhalinyarada qaar baa boojaysan oo taagan weli Somaliland bay u shaqeeyaan, Muuse Biixi baa soo dirsaday, halkan bay ka dhacayaan. Maya, nimankan niman Muuse Biixi soo dirsaday ma ahan, ee waa niman gebi ahaanba Khaatumo State, Somaliland, Puntland, Galmudug, Hirshabeelle, Muqdisho, Kismaayo, intuba ay iskugu mid u tahay, ilaa iyo Jabuuti oo ah dhul Soomaaliyeed iyo waddan markaa dad Soomaaliyeed ay leeyihiin. Dadkani waxay u socdaan ma aha qabiil, ma ree hebel baa tahay, ma Harti baa tahay, ma Isaaq baa tahay, ma aha. Waa dhul ay la wareegaan oo ay Soomaali ka xoogaan ayay u socdaan. Intaa la fahmo ayaa kasii wanaagsan tan hoose localka ah, oo Soomaali waa Soomaali, Soomaali ayadaa wada dhalatay. Balse cadowga soo duula ee raba waddanka inay qabsadaan ayaa waajib idinku ah in dhulkiina aad ka eryataan. Nimayo maydaan xasuusan Dulqarnayn inta jeeru ka hadlayay? Kor iyo hoos ayuu idinla hadlay Dulqarnayn, Allaha u naxariistee, nin wax badan og ayuu ahaa. Hawshanna mid muddo soo socotay inay tahay ayuu mar walba ka hadli jiray oo idinkula talin jiray in markaa dhulkiina aad idinku wax ka qabsataan oo dad shaqaysta aad noqotaan oo dadkan Itoobiyaanka ah ee raba waddankii inay idinka xoogaan aad iska qabataan, iyadoon marka Soomaali la kala saarayn oo Soomaalidu ay mid tahay. Halgankani waa inuu noqdaa mid meel walba ka socda oo waddankiina loogu xoraynayo dadkan ajnabiga ee ka soo buuxsamay ee raba inay ku dhaldhalaan waddankiina ay xoog ku qaataan. Oo maanta waxaa cad meel walba dadka hawkaska ah ee shaqeeya ayaga ayaa u badan, ama kaba caseeye ha noqoto, ama mid gaari gacan wada ha noqdo, ama nin dukaan yar gacanta ku wareejinaya ha noqdo, ama mid timajaro ah, ama mid wareejinaya lows iyo wax kale. Meel walba iyagii ayaa idinka haystaa. Shaqooyinka marka kale ee haray maxay tahay? Meel walba waa la idinka qabsaday. Markaa si walba waddankii waa u qabsadeen. Marka halgankan iyo kacdoonkan aad bilowdeen Waa mid wanaagsan, dhalinyaro, waana wax loo baahnaa. Meel walba oo dhul Soomaaliyadana in laga bilaabo ayaa taa loo baahan yahay. Marka ha joojinina. Maamulkiina haddii ay arrinka si dhaqsaa waxba uga qaban waayaan, ayaga laftigooda ayaaba markaa Etoobiyaan u shaqaynaya ama wax khaldan ku dhaqmaya. In qof Soomaaliyeed oo isagu markaa dhulkii u dhashay ay xabad ku ridaan ciidamadii boolisku, dadkii ajaanibka ahaa ee waddanka waxay rabaan ka samaynayena ay dhahaan ha la sii daayo, iyagu waa qof markaa ajnabi ah, wax soconaya ma ahan. Taasna in lagu dadaalo ayaa wanaagsan. Koley videogan halkan ayaan kusoo gabagabeynayaa. Kacdoonkan maantana waa mid taariikh ayuu noqon doonaa marka insha Allah lagu xusi doono marxuumkii Dulqarnayn oo ahaa waxa uu inta badan ka hadlayayba dhowrkii sane ee hadda lasoo dhaafay, tan maanta taagan marka inay tahay oo dhulkiina aad xoraysataan. Cadow shisheeye ayaa soo duulay, cadow Soomaaliya maaha. Soomaali ayagaa wada dhashay. Gebi ahaanba waxaa la raba in la dhaxlo oo la dhacaa waa Soomaali. Soomaali waa inay iyadu markaas garabsataa oo dhallinyaradii ay kacdoonkan wax ku qabtaan. Horeyna waxa uu inoogu sheegay Dulqarnayn, Allahu naxariistee, dadka dowladda federaalka ee Soomaaliya ee marka ay hoggaanka u haya iyo maamul goboleed oo dhanba inay yihiin cadow kale oo iyaguna markaa u shaqaynaya dowladda Etoobiya, oo uguba talagalay dhulkan Soomaaliyeed in ay Amxaaradaas iyo Oromadaas iyo Etoobiyaankaasi ay dhaxalkii u qaataan. Oo isagu markaa aaminsanaaba, Allahu naxariista marxuumku, gebi ahaanba horta dhul ay Soomaaliya hadda gacan ku haysaa inaysan jirinba, oo already markaaba waddankii ay Itoobiyaanka qabsadeen. Mayow halgankaas kacdoon wanaagsan oo halgana ayaad bilowdeen, meesha ka wada, tuulo walba iyo xaafad walba ka nadiifiya, ilaa iyo dhulka baadiyaha iyo laamiyada ayay afarqaadaynayaan habeen iyo maalinba, sida lagu soo caddeeyey. Oo meeshay u socdaan iyo waxay u socdaan iyo waa wax la fahmi laaya ilaa iyo hadda. Balse isku soo wada duuba, waa dhulkiinni inay dhaxal u qaataan. Ka dagaalama, meel fiican ayaad ka haysaan, halkaana ka wada. Videogana halkaas ayaan kusoo gabagabaynayaa. Intaynu ka helayno wixii cusub ee update iyo wixii kusoo kordha, insha Allah waxaan idinkaga tegayaa wasalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.